Weye waqooyi bari intaanu deganayn iyo xitaa dadkii nala deganay waa laga jaray, kumaba jiraan maabka, xitaa kuma jirno annagu. Inta iqliimka wadda ee halkan ordaysa ee goonigoosadka wadata way baratay, carabtii baa baratay reer inuu yahay, qabiil inuu yahay. Wallaahi been idin sheegi maayo, been idin sheegi maayo inay qabiil yihiin dadkani. Carabtii sow taariikhdana lama bahaynba. Nimankan si fiican baa horta loo bartay, si fiican ayaa loo daraaseeyey. Ya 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 Jaziira wax kale ma tiraahda, kooxda goonigoosadka abay tiraahdaa, hadal kale ma tiraahdo. Kooxda goonigoosadka ee Hargeysa joogtay tiraahdaa, magaalo kale xitaa ma sheegto, ma sheegto. Waa tidii kuwii Yamanta ah ee STC lalahaa ee laga takhalusay maanta weeye, ee la burburiyey oo kale. Carab Aljaziira iyo Carabiya wax kale ma dhahaan, kooxda goonigoosadka bay yidhahdeen. Waxaanay ogaadeen kharaadadii oo dhan, dadkii oo dhan intii laga saaray ayaa iyaga lagu soo koobay, intoodii ayaa la calaamadiyaa hadda. Dadka kaloo dhan lama Ciise iyo Samaroon iyo xitaa waa mararka qaarkood way ka reebaan, way ka reebaan, way ka reebaan. Waxay ogaadeen cidda ay yihiin, way baadheen, way raadiyeen, daraasayn badan bay heleen, xog badan bay heleen, baxsi badan bay sameeyeen. Waxay ogaadeen in qabiil waxan yahay mudaharaadayo oo leh hana la aqoonsado. Waxa intaas sii dheer, waxa intaas sii dheer, waxa intaas sii dheer, mar haddii carabtiina baratay, adduunkiina baratay, reer galbeedkiina bartay, cid walbana ay aragtay meeshani reer inuu yahay, waa waxyaabaha hadda ka hor yimi ee qoladan koofiya duubta ah keenay waxyaabo. Ma akhriseen galabta? Ma akhriseen qoladii Israel Hayaan miyaa la yidhahda joornaalkooda waxay soo qoreen? Ma aragteen Israel Hayaan waxay soo qortay? Ma aragteen horta oo laka soo baxa qoladan koofiya duubta? Ma aragteen? Ma aragteen waxay soo qoreen? Waxay yidhaahdeen aqoonsigii ay siisay kooxdan gacan libaaxa ee qoladan koofiya dhuubta ahi wax productiona oo miro dhalay ma uu noqon bay dheh, wax ka naasa caddaaday ma jirto. Macnaha waxay ahayd waxaan waxbaba ka jirinba. Wuxuuna ku sababaynayaa waxyaabo badan. Wuxuu ku leeyahay ilaa iyo maanta iyadoo la aqoonsaday ayaad haddaad damacdid inaad deegaanka u safartid, waxaa ku xanimaya wax la yidhaahdo Soomaali visa ku xanibaya. Inaad fiisa u goosatid ayaa visa ku xanibaya. Inaad fiisa u goosatid ayaa visa ku xanibaya. Inaad fiisa u goosatid ayaa productionna male, mana lehe, ma garanaysaa, structure ahaana uma dhisna. War wuxuu qorayo waad yaabaysaa. Macnaha wuxuu ku leeyahay maba la booqan karuu ku leeyahay meeshan, si walba hadda loo sameeyo waxaa jira buu ku leeyahay staag baa hortaagan, meel laga galo ma jirto. Waxa intaa usii dheer buu ku leeyahay dadka magacan wada sheeganaya ee Somaliland deegaankan wada sheeganaya qaarkood dowladda Soomaaliya ay la socdaan. 75% waxay la socdaan dowladda Soomaaliya taageersan yihiin buu ku leeyahay. Waxa meesha ay hadda nimanka la ordayaan waa 25% oo leeyihin waa idin aqoon ordayaan, waa 25% oo leeyihin waa idin aqoonsanay. Dhulkan la aqoonsaday dowladda Soomaaliya qayb xukuntaa la leeyahay, 50% ka badan iyo hayaa dowladda xukuntaa lagu leeyahay. Bal ka warrama, saasuu leeyahay joornaalku. Dhulkan ay ku dhawaaqeen dowladda Soomaaliya xukuntaa baa la leeyahay qaybta. Marka sidaa la aadligeed wax macnaha faa'iide ah kamaba imaan karto, mana suurtogelayso, waayo meeshay gacanta kuma hayaan, ma joogaan. Dee see loogu aqoonsadaa? Ma laba tuulaa la aqoonsanaya? Ila adduunku wuxuu rabaa waddan diyaarsanoo xuduudihiisa leh, muxuu kugu ictiraafaa? Taasina wuxuu yidhi waa wax ka hoos baxay maamulkan meesha jooga ee bahalka yarka ee saxnuuniyiinta yah, waa mid ka hoos baxayoo yidhi dhulkana may kala aqoon, deegaankana may kala aqoon. Taasi waxay ku keentay caqabad kale hor leh oo dooda jirta. Waxa weeye dhulkaba dadka deegaanka uu leeyahay waa la aqoonsaday, 75% dowladda Soomaaliya kontaroosha baa ku qoran. Waxa hadda uu leeyahay waa idin aqoonsaday waa in yar oo kooban oo ku nool aaggan Hargeysa iyo inta u dhow weeye. Marka sidaa la adligeed dadka kale maba rabaan buu ku leeyahay. Waa markii British Somaliland iyo calaamadii iyo wixii ay iyagu markii hore u dhiibeen ee fikirka ahaa. Taasina waxa ay ku noqotay dhimbil kale oo xaaladii, waayo nimankan dowladaha kale xaaladii markay darseen oo akhriyeen waxay ogaadeen cidda uu leeyahay nimankan waa aqoonsan inay reer yihiin, dadka kale aanay la socon. Suurtagal de maaha, maxaad isugu ceebaynaysaa meel aan dadkiiba wada socon? See loo aqoonsan karaa? De waa wareer. Adigu hadda meelaan wada socono laba qaybooda maxaad samayn lahayd? Soo inaad tiraahdo war soo heshiiye maaha marka hore?
Wax caadiya ila imaada. Taasina waxay keentay inayna suurtagal ahaynba, suurtagal inayna ahayn. Taasina waa qodob weyn oo ka hor yimi kooxdan. Nimankanina qoladan koofiya duubta wax kale uguma ay tegine, iyagoo intaasoo dhan og oo ay og yihiin Waqooyi Bari inay halkaa ka jirto oo maamulka halkaas ka dhisan yahay oo hadda guban state ay socoto, iyagoo intaa og bay waxay ku yidhahdeen qoladan na aqoonso, waxaa laga yaabaa qolo kale ay na aqoonsantee oo ma garanaysa annagu meesheeda joogna, ila xuduud hadda lama tegi kare iyo cayle laguma noqon karo. Laascaanood iyo Waqooyi Bari iyo dhulkii oo dhan waa laga soo tegey. Gacan Libaax waxay joogtaa, og bay joogaan caawi. Iyagaa yidhi meesha nagu aqoonso, iyagoo sheeganaya British Somalilandii hore. Bal ka warrama, waa waxa Ingiriisku uu ka cararay, waa waxa Ingiriisku ula yaabay. Dhulkii uu rabay inuu isagu la maamulo oo meesha abay yidhaahdeen dad baanu siinaynaa, dad baanu siinaynaa bay. Ingiriisku Falastiin inuu safaarad uga furay ma ogidin miya? Oo aqoonsaday dowladdoodii oo soo dhoweeyey, iyagu la jira. Idinkuna waxaad leedahay la soo raro. Naclatullahi caleyk, naclatullahi caleyk, wallaahi bilaahi tallaahi, kuwa kaasaa idin dhaama, Ingiriiskaa idin dhaama. Saa nimankaas uba la halgamayaay, nimankaasuu la halgamaya. Waayahay, taasina waa qodob, ilmaade rayaal. Marka Carabtii waxay fahantay cidda mudaharaadaysa reer inay tahay. Annagii dee qof walba uu iska fogeeyey. Dadkii oo dhan baa wada hadlay, nimankii Sacuudiga joogay, kuwii Carabtii, Soomaalida, kulligood Aljaziira soo wada qabatay. Habeen walba qof Soomaaliya ay waraystaan, xaaladiibuu uga warramay dadkani inay reere yihiin oo qabaa'ila. Waana waatuu sheegay ya ninkii international ka hadlayay United Nationka ee Abukar Baale, waatuu caddeeyey yidhi Ingiriisku waa run, stateyaanu ahayn gobollada, qaybna waanu dagaalamayna, qaybna maana. Iyagu waxay ahayn qaybkii la socotay bay ahaayeenoo marba qaadayseen bay ahayn. Boqorkii Ingiriiska rari jiray bay dhagada ku qaadi jiray. Dadkani dadkii boqorka Ingiriiska ah dhabarka ku sidi jiray bay ahaayeen. Annaguna Daraawiish baanu ahay. Horta ma isku taariikh baanu nahay dadkan? Marnaba isku taariikh noqon mayno. Annaga iyo iyagu isku title ma nihin. Isku taariikh noqon mayno. Annaga iyo iyagu isku title ma nihin. Absolutely, absolutely, ilmaada raya. Annaga iyo iyagu nin walba awowgii siduu uga dhintay baanu nahay. Maanta qolo kasta sharafteeday ku dhimanaysa. Maanta annagu magac baanu leenahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Caawa haddaanu taayadii noqoto, alxamdulillah, ilahay baan ku shukri naqan. Dhibaato deegaanka iyaguma keenin, ummadda Soomaaliyeed iskuma aana dirin, dhibaato ma qabno. Maantaaba albaabadii jannada noo furmeen annaga. Nimcada, lacagta, saadka milatariga ah, war ma haysaan. Maanta odaygii Cabdiqaadir ahaa miiska wax walba loo saaray. Waxaa la yidhi wixii aad rabtid noo sheeg baa la yidhi, hadda kaa dhiman adiga. Cabdiqaadir Axmed ow Cali xafidullah, Waqooyi Bari dowladeedii, wallahi maanta wax kale inaan lagu odhan. Warba ma idinka hayaba, warba ma idinku haya. Ilaahay baa nimcadaana siiyey. Bal horta isaga waa lagu shukriyaay. Ilaah wadaa mahaddaa iskale wakaa Ilaahu noo siyaadi. Soo qoro aamiin. Waryaane reer Waqooyi Bariyo, soo qoro, soo qoro ilmaader, soo qoro ilmaader, aamiinta soo qoro, soo qoro. Maqaaxidana sheergaray, WhatsAppada iyo guruubada iyo geeye. Maqaaxidu xaqay ku admaysaa. Waxaan idiin sheegayaa horta saasaa dhacday. Nimankani waxay ku khalkhaleen history ahaan iyo cidda ay aqoonsan, waana sababta keentay challenge-ga ugu weyn ka hor timi qoladan. Waxaa ka mid ah dhulkan laleeya waa la aqoonsaday, maba joogaanba dee. Waayo Aljaziira markay khariirad yar soo saarto, nimankii adduunka ana ay arkaan, dee shaki baa gelaya wixii. Marka waa inay dadkii raadiyaan waxan. Marka waxay arkeen waxani inay koox yar tahay, system ahaana u diidan waxan, laakiin aan logic ahayn. Deegaankana sidaan laguma aqoonsan karo. Adduunkii iyo Carabtii. Aljaziirana waa nimanka dagaalka weyn ku jira. Wallaahi billahi, nimankaasi aakhiray ugu tuureen, aakhira kooxdii goonigoosadka ahayd. Wax kale male. Waxay leeyihiin maanta albaab walba way kusoo xidheen, albaab walba way kusoo xidheen, yaa albaab walba way kusoo xidheen. Wuxuu yidhi habeenka dhoweed markuu Xirsi Gaab wareysanay, wuxuu yidhi haddii aad sidaas samayseen oo nimanka walaalihiina oo dhibaatada loo geystay reer Falastiin aad dhibkaa idinku halkan tiraahdaan saldhig baanu ka siinaynaa, iyagana ha lasoo raro tiraahdeen, miyaadin ka baqayn miyaydin ka baqayn in nimanka Carabta ah ee Muslimiinta ah iyo dowladahan deriska idinla ah ay arrinkaa idinku nabcaystaan oo idinkula diriraan? Miyaydin ka baqayn? El waa kii hadba isku qaada oo yiri annaga waxba nagama gelin, Carabtu qaarba waa la hadba isku qaada oo yiri annaga waxba nagama gelin, Carabtu qaarba waa la hadba isku qaada oo yiri annaga waxba nagama gelin, Carabtu qaarba waa la hadba isku qaada oo yiri annaga waxba nagama gelin, Carabtu qaarba waa la wadamo badan oo la xiriiraa jira, waa kan waxba isku qaada.
Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dee waa tii lafihiisaa la aas. Ha tuutaagaba waa tii ay jabiyeyoo isagoo ordayay markii dambe khadkii iska jaray oo cararay Xirsigaab. Waaya, intaa horta waxa weeye waa waxyaabaha challenge-ga ee nimankan ka hor yimi ee qaladaadka ahaa ee ay dadkan u dhiibeen. Waxa kasii daran, odaygiina Deni ahaa muraara dilaac wuxuuba ku noqdayba maalinta dhow sawirka uu ninkii uu dhiibay koofiyad dhuubta ahaa ee Somaliland, British Somaliland ahayd uu dhiibay. Waayo dee waxaan uu sheegayo waa duleedka Boosaaso iyo duleedka Garowe weeye meesha uu sheegay, duleedka Qardho weeye meesha uu sheegayo. Waleeye British Somali, Ingiriisku duleedka Boosaaso isagaa xukumayay leeyahay. Dadku ma yaqaanaan waxaan intan kaliya maqleen. Waxa intaasa kasii daran, sheekadaasba kasii daran ayaan idin haya. Horta runta haddaan idin sheego, anigu war baan xalay idin siiyey. Xasan Sheikh hadalkiisa ninkii calaacal waxaan arkay islaan halkan oo halkan joogto oo aanu isnaqaano oo ka mid a qolalka dadka macnaha beenta lagu faafiyo ayaan dhegeysanayay xalay, miyay ahayd mise mar baan xalay saa usoo maray. Waxaa laleeyahay Xasan wuu calaacalay, wuu ooyey, waa kan xuub caara waxbay akhriyaya. Xasan mana calaacalin, mana oran. Xasan Sheikh iyo dowladdiisu waa diyaarsan yihiin. Waxaan ku idhi kumbushkooda u diyaara, rasaastooda qoriga waa ku jirtaa, ammaanku waa u furan yahay, xabadda un baan sanqarin. Xaqiiqda haddaan idiin sheego, go'aankii laga qaatay nimankaasna been idiin sheegay meel buu saaran yahay. Xaqiiqda haddaan idiin sheego, niman baxsan karaana maanta maaha oo meelay nagaga baxsadaan ma jirto. Kooxda Gacan Libaaxi meelay ku baxsadaan ma leh. Xalay Turkigu waa soo hanjabay, wasiirada gaashaandhigga iyo tii arrimaha dibadda waa dhegeysateen, may la socotaan? Jaajarkaa iga dhacay, suga aan dabka geliyey. Wasaaradda arrimaha dibaddu inay xalay soo hadasheed aragtay, inay soo hadashaan aragteen. Waxay ku hanjabtay yah inay Soomaaliya iyo militarigeeda taageerayso oo wixii siyaasadda iyo arrimaha iyo dhaqaalaha. Waxaan idiin ogahay in ciidamadii hadda Soomaaliya ee Danab iyo kuwii Turkish Soomka iyo kuwii Eritrea laga keenay iyo kuwo kaloo Turkigu meelo kale ku tababarayoo meeshan la yidhaahdo aaggan Marka iyo dhulka ay lagu tababari jiray iyo kuwan ma garanaysaa meel la yidhaahdo Belidoogle. Ciidamadaasi qaarkood training waa u dhammaadeen, qalab military oo tiro badanna waa la keenay. Ciidankaasi celcelisaan dhowr iyo 20,000 buu gaadhayaa. Ciidamadaasu mar dhow shaqay qabsanayaan, way soo socdaan. Aniguna waa idin sheegay, laakiin ma rabo inaan ka hor dhaco. Idinkaa arki doona markhaatiba halkan un baan keenayaa, maqaaxidaan idinku tusayaa un keliya, idinka hor dhici maayo. Shaqadu way socotaa, waa kala horeysaa, laakiin shaqadu way socotaa. Waayahay, xalay marka kooxdaa wuu u digay, wuxuu yidhi meesha wax idinkama jiraan, ka soo noqdo. Gobolka Sool iyo dagaalkii Gooja Cadde ka dhacay isagoo kusoo hadal qabsanaya wuxuu yidhi waagii waanigii wax walba idinku niri, waa diideen. Maanta meesha ay ku dambayseen nin walba waa ogyahay. Haddeerna waa idinka digaynaa buu yidhi, waddadaas aad maraysaan ka jooga buu yidhi, qodax bay leedahay, ama afeef hore yeelo ama adkaysi dambe yeelo. Kooxda Gacan Libaaxi berri idinkoo labadaas cabood ka ooyaya yaanan arag, macnaha idinkoo labadaa ka ooyaya, waana qolada ugu horeysa oo dharbaaxada ugu horeysa ku dhici doonto. Xaqiiqda idinka sheegaya ya. Waxa intaasii dheer, dowladda Soomaaliya iyo dowladihii allianceigeeda ahayd waa diyaar garoobeen. Nimankii Carabta ahaa ee horta Carabtii waxa ay ka siman yihiin kooxdan Hargeysa jooga in daaqada laga saaro way ka siman yihiin, waa xaqiiqo, waana loo diyaarsan yahay. Qaabkii marka looga saari lahaa iyo istaraatiijigii la raaci lahaa ayaa laga yaabaa hadda inagu kala aragti duwan yahay. Waa this is fact, maaha waxaan wallaahi been idinka sheegay, idinka sheegi maayo been. Waaya, Sacuudi Carabiya iyo Turkiga iyo waddanka la yidhaahdo Bakistan, Qatar, Masar iyo dowlado badan oo Afrika ku jira oo Jabuuti ka mid tahay oo Baxrayn ka mid tahay, wadamo badan aad u tiro badan. Dowladahaasi hadda alliance bay samaysteen, waana nimanka hadda Yeman ka takhalusay qoladii gooni.